Waxaan ku guda jirnay tababarka takhdiid almudun walqura ama urban and regional planningka ama qorsheynta magaalooyinka iyo degaanka. Waxaan si gaara horta ugu mahadinayaa agaasime Dalxa oo howl badan iyo juhdi badan geliyey in 60-kaa qof ay halkaas kugu yimaadaan iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Shaqo fudud ma ahayn oo urban and regional planningka marka laga hadlayo waa field ballaadhan oo aan halkan lagu soo koobi karin, sannado soconaya. Laakiin waxaan ku dadaalnay sidii wacyiga kor loogu qaadi lahaa, baahida loo qabo Muqdisho oo caasimaddii Soomaaliya ah in la eego: war shalay halkay joogtay, maanta halkay joogtaa, beri toonana halkaynu soconnaa? Marka in aragtida ama sawirka guud ee Muqdisho, haddii mas-uuliyiin ay tahay, haddii shicib ay tahay, in aragti midaysan laga wada yeesho. Barnaamijkan urban planningka ama qorsheynta magaalooyinka iyo degmooyinka iyo degaanka waa arrimo iminka aad loogu soo jeestay adduunka oo dhan. Taasaana keentay inaad haldoor ama hoggaan ama muxuu ahaa nasiib u heshaan inaad ka mid noqotaan dadkii ugu horreeyey ee hawshan si fiican u gudagala, fikir ka haysta, iyo magaalada gobolka Banaadir Muqdisho inay ka mid noqoto madalaha adduunkee lagu falanqeeyo arrimaha dib u hagaajinta ama horumarinta magaalooyinka iyo degmooyinka, iyadoo la eegayo sidii aan idiin sheegay cross cuttingka iyo muxuu ahaa sectoral issueska, oo ah in marka qorshe la sameynayo laga fikiro caruurta, haweenka, degaanka iyo muxuu ahaa waxyaabihii kale ee la halmaala, gaadiidka iyo muxuu ahaa dhismayaasha, meelaha la degayo, meelaha warshadaha laga dhisayo iyo meelaha ilaha dhaqaalaha ee kaabayaasha dhaqaalaha. 4-taa cisho laba group baa loo kala qaybiyey ardaydii ka soo qayb gashay barnaamijkan. Group waxay ahaayeen injineero iyo urban planners, groupka labaadna waxay ahaayeen maamul. Taasi waxay ku tusaysaa shirarkii u dambeeyey ee Vancouver iyo Barcelona iyo Rio de Janeiro iyo adduunka lagu qabtay in urban planningka ayna samaynin oo qudhaata injineerada iyo urban plannersku, laakiin ay tahay arrin participatory ah, inclusive ah, bulshadana cid walba laga qaybgeliyo, hadday dumar tahay. Taladan la gorfayn ee la lafagurin waa lagu rafaadaa. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay oo halkan ka bogaadinayaa hablo badan oo injineero ah oo gobolka Banaadir ka soo dhex muuqday. Farshaxanka aad meesha ku arkaysaan ee madaxdu hayaanna gacan badan ka geystay, iyo inamadii iyo dhallinyartii dhammaan hawshan guda gashay. Maxsuulka markaa inooga soo baxayaa halkeen ka nimidna shalay. Anu kolley dadkii joogay baan ahaa markii horena Muqdisho ee wax ku bartay ilaa dugsi hoose, ilaa dugsi dhexe, ilaa secondary. Waxaan u soo joogay Muqdisho oo cid walba isdhex socoto, caddaan iyo madow iyo Carab iyo Hindi iyo Soomaali, oo ganacsigii. Waana waxyaabaha urban planningka aadka loo tixgelinayo, in dhaqamo kala duwan, ganacsiyo kala duwan, afkaar kala duwan ay meel ku wada nool yihiin. Dadku markay kala duwan yihiinna wax soo saarkoogaa bata. Marka waa waxyaabaha iminka sanadaha soo socdana la qadarinayo in urban planningka la eego. Barnaamijkan master plankii Muqdisho bilowgiisii ayaa lagu sameeyey. Tababarkuna saddex qaybood buu ahaa. Qayb urban planningku wuxuu yahay ardayda lagu wacyigelinayo, la tusayo waa maxay urban planning, halkuu marayaa, maxaa keenay, baahida keentay urban planning maanta in Muqdisho laga hindiso. Qaybta labaadna inay noqoto master plankii in la sameeyo Muqdisho oo caasimadii ah, caasimad casri ah, caasimad muxuu ahaa nadiif ah, caasimad akhtar ah oo green ah, iyo caasimad dhaqaale oo ay maaragtay dhaqaalaheeduna aad u korayo. Taasi waxa quraatee lagu gaari karaa waa in master planka ama fikirka maanta aan beernay in la waraabiyo, in la koriyo, in aan hawsha halka ka sii wadno, maamul iyo shaqaalaba. Insha Allah wixii aqoon iyo tala aan idinku kordhin karno waa idinku kordhinaynaa. Aad baanan ugu faraxsanahay in maanta fikir aan beernay ah Muqdisho inay tahay master plan 50-ka sane ee soo socda, 40-ka sane ee soo socda, 5-ta sane ee soo socota inay master plan qurux badan yeelato.
Ummadoo dhanna ay maaragtay ka wada ganacsanayso, ku wada nooshahay, horumar weynna ka soo baxo. Aad baanan idiin soo dhaweynaya, aad baanad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.